بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cashirkan waa cashirkeenii 11aad. Wuxuu ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa kitaabkeena mi'atu xadiithin lilxifd, 100 xadiid oo la xifdinayo, lagana soo qaatay min saxiixay Albukhaari wa Muslim, kitaabka Saxiixu Albukhaari iyo kitaabka Saxiixu Muslim. Mi'atu xadiidkan wuxuu ka bilaabanaa cashirkeenna xadiidka 51aad ilaa iyo xadiidka 55aad ama shan, muxuu ahaye, 51, 52, 53, 54, 55, ama 51, 52, 53, 54, 55. Intaas ayuu macnaha ka koobnaa doonaa. Alxadiidu alwaaxid walkhamsuun, xadiidka 51aad. Alxadiid alwaaxid walkhamsuun, xadiidka 51aad. Qubxu libtidaaci fi ddiin, xumaanta ay leedahay in diinta wax lagu soo daro. Diintan Ilaahay baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, isagaa noo sheegay sida loo caabudayo, sida muxuu ahaaye wixii layska rabo loo samaynayo, isagaa noo sheegay. Kitaab wuu soo dejiyey, nebina waa soo diray oo noo sheego: wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Wixii lasoo dirayna nebi caddaynayo ayaa yimid oo dadka u kala caddaynayo sida salaada loo dukado, sida loo soomo, sida loo xajiyo, sida loo cibaadaysto kulligeed. Saas darteed ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam dhowr iyo labaatankii sano uu noolaa dunida uu joogay, sidaas uu diinta dadka u barayay. Waxaa marka mamnuuc ah wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uusan sharciyeyn, Ilaahay kitaabkiisa aan lagu soo dejin, in qofka diinta uu kusoo darsado isaga. Arrimaha diintana laga hadlaa, waxyaalaha aan diinta ahayn. Bidcada marka dadkii laba arrimoodba way dhacday. Mid waxaa dhacay ghuluwi, yani dadka qaarkood yani diinta wax alla waxay rabaan kusoo darayaan oo waxay leeyihin maxay dhibeen, wax wanaagsan waayo. Marka haddayna waxba dhibayn, wax wanaagsan yihiin, Nabi Maxamedana bari lahaa calayhi salaatu wasalaam, isagana looga dayanaa wixii diin ah. Marka waa mamnuuc arrintaas, marka in aad looga digtoonaado waayo oo qofka uusan muslimka ah ku kadsoomin. Qadidaas waa mid. Midda labaad waxay tahay oo iyadana muhiimka ah, ghuluwi kale ayaa dhacay. Ghuluwi kale xaguu ka dhacay? Qole wax kasta aysan aqooninba bidca waa iska dhahay. Matala wax ama diintaba lagu soo darinba, microfon lagu aadaamay bidca waa. Yani microfon lagu aadaamo bidcana ma aha, sunnana ma aha, iska wax iska mubaaxa aho codkii dadka in la gaarsiin wax lagu gaarsiinayo waa. Marka nooc ghuluwi ah ayaa iyadana meesha naga soo galay. Labadaasba in laga digtoonaada la raba, bidcadana la iska ilaaliyo, waxa aan bidca ahayna inaan bidca laga dhigin. Xumaanteeda maxaa ka mid ah? Waxa ugu daran inta aan arkay bidcada dhibkeeda, aakhire marka la yimaado, dad calaamadii muslimka ay ka muuqato ayaa darka nebiga loo diidi doona. Marka la dhaho maxaa loogu diiday, waxaa la dhihi doonaa diintay gadaashaha wax ku soo dareen. Bidcada kaas kan ugu daran maan arkin aniga. Can Caaishata waxaa laga wariyey, Caaisha radia allahu canha, Allah ka raali noqdee, can innabiyi waxay ka warisay sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu nebiga yidhi: man qofka axdatha ku soo daro fii amrina diinteenna haada kan ah, fii amrina amarkeennan maxaa laga wadaa? Diinta laga wadaa. Maa wax un ku soo dara, laysa aan ka mid ahayn minhu diinta, fa huwa shaygaas uu diinta ku soo daray raddun ay marduudun, mid la radinayo oo ghayru maqbuulin aan la aqbalaynin. Riwaayadda xadiidkan wuxuu sheegay qofkii diinta wax ku soo daro oo wixii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam keenay aan ahayn in lagu radinayo. Waxaa fiicnayd sida culimada kale ay yeelayeen wa fii riwaayati limuslim inuu raacsiiyo oo man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, way is dhammaystirayaan oo kan waa qofkii ku soo daray diinta waxaan ka mid ahayn, kaas kalena asiga kuma soo darin, laakiin wax diinta lagu soo daruu isna ku dhaqmay, wax diinta lagu soo daruu qaatay. Man camila camalan, qofkii shaqo qabto oo laysa calayhi amruna diinkeenna aan ku sugnayn oo wax lagu soo daray asiga kuma soo darin, laakiin meelo kalaa looga dar, waa iska dhaqma isna, kaana isna waa marduud. Marka in wax lagu soo darana lama ogola, wax lagu soo darayna inaad ku dhaqanto lama ogola. Diinta marka waxaa la rabaa intuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noo keenay inaan ku ekaano, iyada aan ku dhaqanno. Man qofka axdatha kusoo daro fii amrina arrinkeennan haada kan ah diintii wa Maa wax laysa aan ka mid ahayn minhu, diinka aan ka mid ahayn qofka ku soo daro, fa huwa waxaasi diinta lagu soo daray raddun ay marduudun, mid la ridinayo oo la celinayo, ay hayru maqbuulin, aan la aqbalaynin. Muttafaqun caleyh. Alxadiidu athaani walkhamsuun, xadiidka 52aad wuxuu ku saabsan yahay almudaawamatu, joogtayn la joogteeyo, cala alacmaali asaalixa, acmaasha saalixada ah in la mudaawameeyo oo la joogteeyo. Waxaa waaye maantan inaad samayso, berina aad ka tagto. Waxyaalaha ugu badan oo dadkeena caatifadda iyo mararka qaarkood xamaasadda lagu barto ama lagu sameeyo, hadhowna laga tago, dhibaatay leedahay. Waxaa loo baahan yahay marka laba arrimoodba la iska ilaaliyo. Kow, qofka inuu maalin intu wax sameeye ka tago, sameeye ka tago, waa laga fiican yahay. Waxaa iyadana qalad kale ah inuu qofka dhaho maadaama aan daa'imi karin waa iska daynaana, sax ma aha. Waxaa la rabaa marka oo sida wanaagsan ah shayga camalka wanaagsan in aad daa'imtid waa sida wanaagsan waay. Haddii aad daa'imi karinna wixii aad kari kartaa la sameeyaa, ma dhehaysid marka waa iska wada daynaya. Meelaha axaadiis waxaa jirto fahamkeeda dadku ka qaldan yihiin. Almudaawamatu, daa'imid iyo joogteyn la daa'imo la joogteeyo, cala alacmaali asaalixa, acmaasha wanaagsan. Can Caaisha waxaa laga wariyey, Caaisha radia allahu canha, Allah ka raali noqday, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, iyadana nabiga ay ka warinayso, qaala inuu nabiga yidhi: axabu alacmaali, acmaasha midda ugu jecel yahay, ilallahi, alle xaggiisa, camal la qabto Ilaahay camalka uu ugu jecel yahay, adwamuha, waa midkeeda la daa'imo, wa in qalla, walow qalla, haba yaraadee. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha la qabto wuxuu u jecel yahay midka la daa'imo, haba yaraado. Lagama wado wax kastoo aad daa'imaysid ha yaraadaan ma aha, meelaha oo mafaahiimta qaldan waay. Waxaa lagaa rabaa hadduu rabo ha badnaado, laakiin daa'im, joogtee. Waxaa dhacaysa marka adoo ku dadaali jira sunnooyinka matalan ayaa maalin howl ku qabsatay, waa xanuunsatay, safaraa gashay, xanuuna ku qabtay, ama qof baa kaa xanuunsaday, waxyaalihii aad samayn jirtaa maalintaas samayn weyse, ajirkaaga waa laguu qoraa maadaama aad ahayd qof mudaawim ah oo shaqadan hore u qaban jiray. Laakiin haddii markii firaaqa heshana aad qaban jirtay, markii kalena iska dhaafi jirtay oo marka horeba danaynay, maalintaad samayso baa laguu qoraa. Laakiin mudaawamada waxay faa'iido leedahay, xataa haddii aadan markaas samaynin laakiin aad joogtayn jirtay, waa lagu qoraa ajirkeeda. Axabu alacmaali, acmaasha la qabto, ilallahi, alla xaggiisa waxaa loogu jecel yahay, axabu alacmaali, acmaasha midda loogu jecel yahay, ilallahi, alla xaggiisa, adwamuhaa, watan la joogteeyo, wa in qalla, haba yaraadee. Muttafaqun caleyh, xadiidka muttafaq. Marka waxaa kaloo wanaagsan dhaha culimada waxa aad joogtayso inaad samaysato. Alxadiidu athalith walkhamsuun, xadiidka 53aad, nadru taacati walmacsiya, nadridda wax la nadaro, wax daaca ah wanaagsan iyo wax macsiya in la nadaro. Haddii daaca aa nadarto maxaa samaynaysaa oo maxaa kuu bannaan? Macsiya haddaa nadartana maxaa nadar maxaa laga wadaa isaga? Marka Soomaalida shardiya dhaha, shardi nadarka waxa waaye inaad dhahdo Ilaahay saas haddaan aad ii yeesho saasaan yeelayaa. Asalkiisa ma wanaagsan qofka inuusan waxba nadar gelina wanaagsan, ha nadar haba gelin, laakiin markaad gasho cibaado isu bedela oo Ilaahay cidaan ahayn nadar lagama geli karo. Oo ma dhihi kartid qabriga inaad nadar ka geshid haddii awlaad aan helo ziyaaradaa bixinaa, iyo waxaan samayn jirnay dadka qaarkood haddii muxuu ahay awlaad la hela oo sheeqow ziyaara lagu siinaa iyo gacmaha ilmo wax looga xiro shardiga laga gala leeyahay, waxaasoo dhan ma bannaan. Waxaa waaye nadarka waa cibaado. Yuufuuna binnadri wayakaafuuna yowman kaana sharuhu mustadiira walyuufuu nuduurahum walyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Nadar Ilahay baa laga gala. Taas waa masalada koowaad. Masalada labaad, nadarka hadduu macsiyo yahay lama fulinayo. Wax xun hadduu yahay, haddii saas aan helo cunugeen gowraca oo kale, ama haddii sidaas la ii yeelo haddaanba hebelow ku dilin, ama haddii saas aan helo intaasoo dhalo oo khamriga qaybina, waxaa nadarka macsiya hadduu yahay lama fulina. Hadduu daaco yahay, hadduu Ilaahay awlaadda iga maqan ii soo celiyo, waxa waaye masaakiinta wax ku sadaqaysana, waa bannaan tahay. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: man nadara, qofkii nadar ku galo, an yutiica Allaha, inuu Ilaahay ateeco, falyudichu, Ilaahay ha ateeco. Daaca Alle, haddiiba Ilaah waxaas aan helo waa soomayaa, Ilaahay waxaas haddii aan helo waa salaadaas ayaan sujuudaas iyo salaadahaasaan dukanayaa, sadaqa ayaan bixinaya oo ummadda masaakiinta ah ku sadaqaysanaya.
Waa nadru taaca lah, waa la fulinaa. Fulinteedana Ilaahay mu'miniinta uu ku ammaanay: ina alabraara yashrabuuna min ka'sin kaana misaajuha kaafuuran caynan yashrabu biha cibaadullahi yufajiruunaha tafjiiran. Markii laga sheekay jannada iyo waxaa lagu bilaabay yuufuuna binadri, nadarkii oofinaya. Nadar haddaa gasho waa inaa oofisaa hadduu daaca yahay. Ilaahay cidaa ahaynna kama geli kartid. Markiisa horena inaa geshid ma fiicna, inaad ka dhaaftaa kuu fiican. Nabiga wuxuu yidhi nadarka waxna ma soo dedejiyo, wax imaanayna ma keeno, wax muxuu ahaaye aan soo soconina ma keenee. Wuxuu sameeyaa oo keliya, wuxuu sameeyaa qofka bakhiilka wax looga soo saaraa. Marka maadaama qofka bakhiilka wax looga soo saaraa la yidhi, waxaa meesha marka ku jirto in aysan marka hore manduub ahayn inaad gasho. Kow, haddii aad gasho inaad fulisid, haddii aad galaysid cidaan alla ahayn subxaana wa tacaala inaadan ka geli karin. Arrimahaasoo dhana marka axkaam ahaan ka dhalanayso. Sidaa darteed nebigu wuxuu leeyahay: man nadara, qofkii nadar ku galo, an yudiica Allaha, inuu alla adeeco, falyudichu, ha adeeco. Waman nadara, qofkii nadar ku galo, an yacsiyahu, inuu alla caasiyane, falaa yacsihi, yuusan caasiin. Rawaahu Albukhaariyu, Imaam Albukhaari ayaa xadiidka wariyey. Marka nadarka saas waaye. Soomaalida waa yeelada ku badnaan jirayoo waxay u maleeyaan nadar kastoo la gala Ilaahay wax looga soo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doona asaa keeno. Marka nadarka Ilahay wax loogama soo qaado, laakiin naftay ku adkaysanayaan: alla Ilaahayo, neefka iga dhum haddaa ii soo celiso, haa, intaas maalmoodaan soomaya, Ilaahayo, wiilkayga ama gabadheeda culeyskan haysta haddaa ka qaado, intaasoo maalmoodaan soomaya, saasay dhahay. Nadarkaas marka nadar daaco waaye, way samaynayaan, ajirna way ka helayaan. Laakiin qabri iyo qof iyo qori meel suran iyo qof waa hore dhintay iyo waxaas ma banaana, nahyi waa shirkiya noqonaya. Alxadiidu alraabic walkhamsuun, xadiidka 54aad, annahyu can sabi almowta, reebid la iska reebay dadka geeriyooday in la caayo. Arrintan aaday muhiim u tahay. Waayahan dambe caaday iska noqotayo qofka un laga dabalalmadaa. Marka lama ogola ilaa mar un daruuro ay keento oo qof dembi galay inuu ahayo dadka looga digaayo, oo weliba qof walba ahayn. Annaga maanta waa lisku qofkii oo dhintaa lagu maadaysanaya. Marka ma banaana qof dhintay, sababtoo ah xadiid kale wuxuu leeyahay kan dhintana wax kama dhibto oo isaga wixii uu shaqaysto waaba gaarayba, kan noolna dhibaatay ku tahay. Can Caaishata radia allahu canha, Allah ka raali noqde, can innabiyi, nabiga waxay ka wariday sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: laa tasubu alamwaat, dadka dhinta ha caynina oo waxba ma soo kordhinayso. Fa inahum iyaga qad afdow, way gaareen, ilaa maa qadamuu, waxii ay horumarsadeen ayay maanta haayaan oo la joogaan. Adi marka cayda aad adigu caynayso iyada waxba ma soo kordhinayso. Marka dadka dhintay ha caayina, maxaa yeelay waxay gaareen waxay ay horumarsadeen. Laa tasubuu, ha caayina, alamwaat, fa inahum amwaada qad afdow, waxay gaareen, ilaa maa wixii qadamuu ay horumarsadeen. Arrintan waxay u baahan tahay dhowr mulaaxado in laga bixiyo. Mulaaxadada koowaad, qofka muslimka ee mastuurulxaalka ah ee isaga qof iska caadi ah oo hadda wax hadda oo adduunka uu dhib ama dheef weyn la sheega aan kusoo kordhinin hadduu yahay, sheeg sheegiisi wax macno ah ma leh oo inaan la sheegin. Dad waxaa jiro adduunka wanaag kusoo kordhiyey, in la ammaano iyadana diintu way ammaantay. Sheekh hebel Allah u naxariisto, dhakhtar hebel Allah u naxariisto, waxyaalo badan oo wanaagsan ayuu ummadda kusoo kordhiyey. Waxaa jira marka laga hadlaayo qofaa dhib iyo rafaad ummadda u keenay. Qofka dhibka ummadda u keenay aan waxaa u kala qaadaynaa labo. Qof dhibkiisa dhib oo daahir yahay oo waddadii uu jeexay dad kale ay kusii socdaan haddii ay tahay, dadka looga digaya: war ninkii waxaan keenayba oo rafaadkan maanta iyo dhibaatooyinkan ummadda ay ku jirto shalay keenay, maanta aaway? Waa tegey ninkii, muxuu maanta hayaa? Haddaad dhahdid, digniin dadka looga digayo waa ninkii Maxamed Siyaad Barre ahaa oo kale, oo hadda yacni sudus sudus, thumun thumun, jinni jinni uu lahaa, culimadiina waa laayay, asigana teg. Marka maanta labadoodiiba Ilaahay baa la horjoogaa subxaana wa tacaala. Dadka madaxda ah marka in looga digo oo diinta la dagaalamayo oo la yidhaahdo ninkii Maxamed Siyaad Barre ahaaba hub iyo muxuu ah magac iyo tala gacan dal ugu jirto soo haayo ayaa farihiisa laga saaray, waxaana keenay Ilaahay jidkiisu khilaafay. Sidaa marka waxay noqonay digniintaas oo kale wax naafica noqon oo qofka inuu kaga digtoonaado. Ama waxyaalaha kale oo hadduu yahay qof dembiye galay laakiin hadda wax cid kusii daba socotana aan lahayn, Fadeexayntiisa iyo arrintiisa. Dadka u baahan in la fadeexeeyo oo ceebtooda laga hadlo waxaa ka mid ah kuwan gaalada ahoo gabdhaha yariiska cunaya baryahan oo xumaantooda bannaanka lasoo dhigay, iyo dadkan dalalka muslimiinta baabi'inaya ee gaalada u shaqeeya, muxuu ahaaye, feelashooda maalin walba mid lasoo bandhigaya, kuwa nooca dadka looga digo oo xumaantooda la sheego haddee rabaan ha dhintaan. Ama qof iska caadi ah oo dhintay ama qalad yar galay ma aha in lasii wadwado. Laa tasubuu, ha caayina, alamwaat fa inahum amwaadi qad afdaw, waxay gaareen, ilaa maa qadamuu, waxay hormarsadeen. Rawahu Albukhaari. Maanta way haayaan, hadduu xumaan ahaa way haayaan, hadduu wanaag ahaana way haayaan. Waayahay. Alxadiid alkhamis walkhamsuun, xadiidka 55aad, wuxuu ka hadli doonaa min asunani arawaatib, sunnooyinka raatibada ah. Sunnooyinka saa la socotiin way kala baxaan salaadaha. Sunnooyin waxaa jira raatibo la oo mar walba salaad farad la dukado aan ka harin oo raacda jirto, sida duhurka, muxuu ahay, afarta ka horeyso iyo labada ka dambeyso. Salaada subax oo kale labada ragca oo ka horeyso nebiga marnaba kama uusan tegi jirin. Marka sunnooyinka qaarkoodna waxaa waaye raatibo lama dhaho. Duhurka afar afara ka horeyso, afara ka dambeyso matalan. Waxaa kaloo jiro iyagana sunnooyin loo yaqaana oo aan raatibana ahayn, sunnooyinka caadiga salaadaha la socdaan aan ahayn, sunnooyinka oo waqtiyada gaarka ah leh, kuwa ciidaha oo kale waqti gaaray leedahay. Waxaa jiro sida istisqaha oo kale, ciidda iyo waxaa la mid ah salaada ciidda iyo kusuufka iyo khusuufka, oo ayaga asbaab gaar ah ayay leeyihiin oo markii qorax madoobaad waxaas ay dhacaan, ayagana waa sunnooyin. Marka sunnooyinka la dukado salaadaha, midda raatibada loo jeedo hadda uu ka wado waxaa waaye sunnooyinka salaadaha faradka ama ka horeeyo ama ka dambeeyo uu tilmaamaya. Wax ka midu marka sheegi rabaa minuu isticmaalay min. Can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, can innabiyi, iyadan ay kasii warisay, sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: kaana annabiyu, nebiga wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, laa yadacu, mid aan dhaafin oo ka tegin, arbacan, afar ragcadood oo qabla duhur ahaaday, kama uusan tegi jirin had iyo jeer. Maxaa yeelay qofka maanta o dhan socdaa ku jirta, hoola ku jirta, suuqa ku dhex mashquulsan tahay, saa mashquul iyo hool iyo orod ugu jirtid, haddaad soo orday salaad duhurka ay gashid, maskaxdaada weli mashquulkaa sii haysto. Saa darteed marka waxaa fiican saa howl iyo shaqo iyo hataa maxuu ahay macallin haddaa rabto ahaa oo khayr ku dhex jir, markaa kasoo baxdid hadday weyse kuu dhoorantahay waa okay, haddii kalena aad weyse qaadatid oo masjidkii iyo meeshii lagu dukanayo aad gashid, markaad laba ragcad dukatid, horta maskaxda waa kuu soo degee, adduunkii qaar badanoo ka mid ahna waa ka mashquulaysaa, maskaxda waa soo degta. Markaa laba kale ku xijisid oo afar ragca aad dukatid, waxaa maskaxdaada way soo degay, adduunkii iyo buuqii a ku dhex jirtay iyo wixii waa ka nasane. Walidalik saasuu nebiga u ammaanay salaada in loo dheereeyo, waqti fiican la tago. Haddii marka aad adkaar ku darto iyo quraan akhris aad ku darto, salaada duhurka waxaad dukan doontaa adoo nadiif aad dukan doontaa. Wa ragcatayni, kama tegi jirin laba ragcadood oo qabla alghadaati, fajarka ka hor ah. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay khayrun min addunya wamaa fiiha, adduun iyo wax dhex yaaloo dhan labadan ragca ayaa ka qiimo badan. Adduun iyo wax dhex yaal labadan ragco ayaa ka qiimo badan. Sidaa darteed marka waxaan nafteeda nafteena u dardaarmaya labadan ragco iyo duhurka sunninkiisa inaan lagu dadaalo. Waayahan dambe waxaa nagu badan salaada ka horna waa la daaha, aqinkaa la tagaa, hadhow dambene markii salaada laga baxaan mobile qof gacanta kusii qabsana hor usii cararaan, adduunka waa iska dhamaana. Marka inaan waqti badan lagu sii lumayn. Rawahu Albukhaariy. Xadiitheeni halkaasay ku dhan tahay. Nasiixadii ayaan ku xijinaynaa. Xifdi cilmiga waa waxa qalbiga ku jiro, waxa meelaha ku qoran cilmi ma ah. Ku camal fal wixii aad baratay inta aad kari kartid, dadkana gaarsii. Balliquu cannii walow aaya, hal aayad ba Allah ka dhigay, nabigu saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadkana gaarsii wixii aad baratay. Ku sabir dhibka iyo waxa kaa soo gaarayo, maxaa yeele diintan qof soo kasoo shaqeey ma jiro ilaa waa la dhibay. Waa nabiga calayhi salatu wasalaam hataa markii la sawirsiinaya waxaa la yidhi waxaan ay kugu leeyihiin wax adiga dadkii kaa horreey la dhahan way, wax ka badan laguma dhihin. Marka waxaan nafteena u dardaarmayaa cilmiga inaan barano oo xifdino, ku camal falno, dadkana gaarsiino, dhibkii wax naga soo gaarayana aan ku sabarno. Intaha addarsu 11, darsigeeni 11aad halkaas ayuu ku dhammaaday. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.